Ciidamada difaaca Puntland oo bari iyo galbeed ka jooga Toga Baalada kana wada howlgal lixaad leh ayaa la wareegay ceelka Garooba, ceelka Dhasaqa, Lugta Dhaanaan, deegaanka Ablaaye iyo buuraha Dalfale oo ka tirsan buuraha Calmiskaan ee Toga Baalade, kuwaasoo khawaarijta Daacish uu ahaa fadhiisyo muhiim ahi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay godod iyo goobo uu ahaa kaydadka saadka iyo difaacyo ay ku ilaalin jireen dumarka iyo carruurta, waxaana ciidamadu ka raad joogaan firxadkooda. Dhinaca kale, saaxiibada caalamiga ah ee Puntland ayaa fuliyey duqaymo lixaad leh oo lagu burburiyey fariisyo hor leh oo ay lahaayeen argagixisada Daacish. Wejiga afraad ee howlgalka Hillaac ayaa ku socda si dhaqso ah, iyadoo ciidamadu Toga Baalade ka joogaan laba jiho oo ay ka fulinayaan gulufyo xooggan oo lagu ciribtirayo kooxdaasi firxadka ah ee daagta daran ee Daacish. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada difaaca ee Puntland.
Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa oberethino, waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmooda ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya ma ah, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale ku soo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawalaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantay saan u wada dhannahay, sargaal ilaa maxaanku idhahdaa askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah iidankiisa. Insha Allah iidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha joogay daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa, bal xaaladdii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Wabihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma ka soo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar. Meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku
Laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaloo tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya, waxaa kaloo ka mida Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya ma ah, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan togaa Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay moraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale ku soo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaanku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantay saan u wada dhannahay, sargaal ilaa maxaanku idhaahdaa askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuba jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuba jirnaa ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah iidankiisa. Insha Allah iidankiisa waa guulaysan doonaa, wax yar guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla ma taqaannaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha jooga daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa, bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa idin tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkii baa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa haddaanu nahay ciidamada Puntland inaanan ka harin, dabagalno, god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.